Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni alfiqu lmanhaji. Siba waxaynu ku jirnay qaybihii iyo axkaamtii sulxu lahaa. Waxay leeyiin culimmadu: waidaa lam yu'addi lmubra'u, kii la beri yeelay markaanu gudin baqiyata dayn, maxay noqonaysaa daynta hadhaageedii? Idaa abra'a daa'inu, kii daynta lahaa, almadiina, kii uu daynta lahaa markuu ka beri yeelo, min juzi min addayni, qeyb dayntii ka mida, liyu'addiya lahu lbaaqiya, si uu baaqiga u siiyo. Uma imtanaca almadiinu, kii qaamaysnaabaa wuxuu diiday can adaa'i daalika, kaa gudidiisa. Fahal yacuudu daynu, dayntii ma soo noqonayaa, kamaa kaana, siduu ahaa, oo weli daa'ini, kii daa'inkaa ma u sugnaatay an yutaaliba bijamiicihi, inuu dhammaantii wada dalbo? Waljawaabu waxa weeye alasaxu annahu laa yacuudu daynu, dayntii uma soo noqonaya kamaa kaana, siduu ahaa. Walaysa lidaa'ini, kii daa'inkaana uma sugnaanay daynta lahaa, an yutaaliba, inuu dalbo, ilaa bimaa baqiya, wixii soo hadhay, bacda alibraa'i, ibraaga dabadii mooyaane. Lianna alibraa'a isqaatun lilxaqi min adimma, ibruhu waa ridid xaqii dimada laga riday. Fa bihi, ibraagaasaa, saqada juzu min addayni uga dhacay min dimmati lmadiini, kii qaamaysnaa dayntiisa. Waalqaacidatu alfiqhiyatu taquulu, qaacidada fiqigana waxay odhanaysaa: asaaqitu laa yacuud, shayga dhacay ma soo noqdo. Waxay leeyihiin culimmadu, qofkii daynta lahaa kuu daynta ku lahaa marka uu ka daaye qeyb dayntii ka mid a, kala badh buu ka daayey, wuxuu uga daynayaana si uu kala badhka soo hadhay u siiyo. Markii ka dayntaasi dhacduu yihi war iigu shub, ayuhi waxba kugu shubi maayo, waa diiday, imtanaca can adaa'i daalika. Dayntii ma soo noqonaysaayo? Hadday kun ahayduu 500 daayey, kunkiiba ma soo wada noqonayaa? Ilaan wuxuu u daayey shantan, intii kale ha lagu siiyo, intii kalena la siin waayo, kunkii ma soo wada noqonaya? Oo qofkii daynta lahaa xaq ma u leeyay inuu dha haddaba kunkaygiiba waan kugu leeyay wada sii? Taasi ma dhacaysaa? Waxay leeyihiin culimmadu, masaladu waa mukhtalafa. Al asax, wejka asaxee sixada badan, ma soo noqonayo oo siduu ahaa u soo noqon maayo. Qofkii daynta lahaana uma sugnaanin inuu dalbo wixii dayntiisa u hadhay mooyaane, intuu saamaxay ibraaga dabadii, wixii uu saamaxay intii u soo hadhay, intuu saamaxaaddaa sameeyey dabadeed wixii u soo hadhay unbuu leeyahay. Le'anno ibraa waxay yidhahdeen bariid waa ridid xaqii uu ka riday dimadii qofkanuu saarnaa. Kunkaasi qofkan dumadiisay kuu saarnaayeen, ay kuugu rarnaayeen, ay kuugu mashquulsanaayeen. Markaad tidhi 500 baan kaa beri yeelay, waa ka duushay ninkii, 500 unbaa dumadiisii kuu saaran. Qaacida fiqiya baa jirtaa oo ay masaladani furuucdeeda ka mid tahay. Qawaacidda markaa muhiimka, qawaacidda fiqiga ee uu fiqigu ku dhisan yahayee furuuc fara badan leh, abwaab badan oo fiqiga ka midana gasha, waxay odhanaysaa: asaaqitu laa yacuud, shayga dhacay ma soo noqdo, ama almacduumu laa yacuud, shayga macduumka ahayn jirini ma soo noqdo. Iminka markuu ka beri yeelay shay macduumahon jirin oonu ku lahayn buu noqday, shayga haddana dib u soo noqon maayo oo yacnii qofkii u fuuli maayo. Taa macnaheeduna waxa weeye, qofku hadduu rido xaq xuquuqdiisa ka mid ah, laakiin waa xuquuqda ay bannaan tahay qofku inuu ridi karo ayuu riday, sida daynuu qof ku lahaa, haweenay nafaqadii ninka ay ku lahayd ayay riday, isla daynuna ma soo noqonayo. Laakiin maxaynu nidhi? Waa xuquuqda uu qofku awood u leeyahay inuu rido. Masalan hadduu yidhaahdo yacni mas-uuliyaddii aan ka hayay ilmahayga ama weligii aan inantaydaa u ahaa ama waa riday, weliguma ihi, waan riday, anaa iska dhaafay, kaama dhacayo, weligii buu ku saarnaanayaa. Dumarkaa markay cadhoodaan waxay dhahaan ragga: nasabka ilmaha iga saxeexa. Miyuu saxeexmaya? Ma saxeexmayo, wuxuu ridi karayana maaha.
Waa wax halkaa yaallo oo abtirsiintaas wax isagaa sudhan weeye, wuxuu weligii iska furdaamin karaya maaha. Marka waa waxyaalaha qofku uu iska furdaamin karo ama iska tuuri kara weeye, lakiin waxyaalahaanu iska tuuri karaynin baa jira. Sama qaar baa waxay yidhahdaan masala dee ilmaha masala inan oo kale ayuu ninkani xumaynayaa aanu soo korinayninoo weli ima noqonaya odhanaysa hadhow marka guurkeedu gaadho. Yacni xaquma le, weligees way joogaan ama isagu dee yani wuxuu dayacay mas-uuliyaddiisii, laakiin tani way u taaganto, cid ka radi kartaa ma jirto. Walidaalika bay yidhahdeen culammadu, sidaa daraaddeed yanbaqii waxaa habboon calaa asxaabi duyuun, dadka daymaha leh, an yatanabahuu ilaa haada, kan inay ku baraarugaan, falaa yatalafaduu aanay ku hadlin bilibraa'i iyo wanaxwihi oo min alalfaadi ka mida allatii fii macnaahu la mida, ka saamaxtuka masalan bimaa lii calayka, waan kaa saamaxay. Fa ina duyuunahum tasqudu, waa dhacaysaa, min dimmati almadiini bay ka dhacaysaa, walaysa lidaa'imi bacda daalika, kii daynta lahaa intaa kadibna uma sugnaanin mutaalabatuhu bihaa inuu dalbo, sawauna qabila dalika alibraa aqbaliya am laa, ma aqbalina, wa sawauna kaa dalika haya fii xaalati qadabin, xaalad cadha ha ahaato, ow nashwati suruurin, farax yacni bilowgii iyo soo boodadiiba ha ahaado, kamaa tafcalu zawjaatu axyaanan, sida ay sameeyaan xaasasku mararka qaarkood, xiina tubri'u ixdaahunna zawja, marka ay midkood ka beri yeelaysa ninka mimaa lahaa wixii u sugnaadeen min mu'akharin, dee meherkeeda intii dambe ama meherkeedu dhamma fii dimatii ugu harsanaa, am laa, yacni xaaladdaa cadhada ama faraxa kumay soo bixna, wax kale ku timiya. Yacnii shaygu haddii uu qofku saamaxa ma soo noqdo. Waxa dhacday garsoorka waa laysku qabsadaa, waxay ka timaadaa dumarka. Ninka meherkii bay ka saamaxaysaa, wii xumeeyey bay dabeetana odhanaysaayoo waa ku noqday meherkaygii. Mar hadday saamaxday ma soo noqonayo meherkaasi. Mar hadday saamaxday oo caddayn loo helo, mar haddii laysku qabsadaba way wax bada dhaca, way iga saamaxday iyo kamaan saamaxin baa laysku hayaa. Dacwad baad gelinaysaa, markaa waxaad leedahay inay kaa saamaxday markhaatiyo caddayn keen. Markhaatiyo caddayn hadduu keeno waad ka diraysaa meherkaasoo ma laha. Haddii caddayn uu waayo iyadaad dhaarinaysaa inaanay ka saamixin, markaa meherkeedii saasay ku yeelanaysaa. Yacni deymaha iyo waxyaalaha kale laysu sheeganayana waa saas oo kale. Mar hadduu qofku sheeganayu leeyahy wuu iga saamaxay ama wuu iga daayey, kanna uu dafirsan yahay, waa inaad caddayntaa iyo madnada iyo markhaatiyaa gelisaa. Haddii la islama qirsan waan ka daayey laakiin wuu i xumeeyey ama yacni wuu i bixin waayey, wax soconaya ma aha. Igama qurunta igama gubatu shareecada kuma jirto. Halkan culimmadu waxay ku baraarujinayaan dadka deymaha leh si aanay ugu dhicin waxoogay yar ishaafurato ama yacni waxoogay u taagnaan karaa. Waxay leeyihin waxaa aboon dadka deymaha leh arrintan inay ku baraarugsanaadaanoo markaba aanay ku hadlin waan kaa bari yeelay, waan kaa saamaxay intii hadhay, kala barh baan kaa bari yeelay wixii aan kugu lahaa, sidaa waa inaanay odhanin. Ninkan haddaad ka shakisan tahay oo markaad tidhaahdo waan kaa bari yeelay kala badh ama kala badh baan kaa saamaxay, intii kale inaanu ku siinaynin aad markaa dee aad warwar kaaga jiro, waa inaad tidhahdaa maxaad ogoshahay adugu inaad bixiso. Markaa ha sheegay isagu wuxuu ogol yahay, keen waa barintaad ogoshahay. Intii ogolaa markaad kuu dhibo haddaad aqbasho markaa waa tiri intii kale waan kaa daayey. Laakiin marka horeba haddaad tidhaahdo waan kaa daayey, hadhowtana isla rafataan waxba bixin waayo, intii dambaan ku noqday haddana kaa socon mayso. Marka marka horeba sidaad hadlayseed wax saamaxayso wanaad tiri warta maxaad ogoshahay adugu, bal keen waxaad ogoshay ii dhiib hadda. Dee markaad eegto markaa haddaad ku qanacdaad tira intii kalena waan kaa daayey. Haddii kalena haddii ay kuu taagnaato hadduu waxba keeni waayo, waxaad arkaysaa qof aan waxba bixinaato inaad deyntoo dhan markaa ku wada dacweyso ayay noqonaysaa. Marka intaanay wuxuu leeyihin deymankoodaasi way dhacayaan oo dimada qofkan madiinkaa way ka dhacaysaa oo inay dalbadaanna ma laha haddii ay markaa arrintaa yidhahdaan, ama qofkani ibraaga ha aqbala ama yuu aqbalin, ama waan kaa daayadan xaalad cadhaha ku timaado, ama nashwatu suruur yacni farax markaa bilowgii ha ku timaado. Oo inta badan dumarkaa sameeye bay dhahdeen sidaasoo dee ninkii baa mar yar wanaajinayo waxoogay marawxadinayo, markaasay dabeetronaysan waan kaa dhaafay wixiiba, beri dambaa la isqabsanayaa, waxba kama jiraan bay leedahay weeye, markaa ma soo noqonayo. Itnain waamaa sulxu lmucaawada fi dayn.
Suluxa mucaawadiya wax isdhaafsiya xagga dayntaahi, fa huwa an yaddaciya daynan calaa aakhara, qof kaluu dayn u sheeganayaa, ka alfin maalan, 1000 buu u sheeganaya. Wa yuqiru oo wa yuqira dabeetana u qiro, ama wa yuqiru wuu qiri lahu isaga almuddaca calayhina bidaalika buu u qiri. Uma yusaalixu canhaa, dabeetana wuxuu kagala suluxtamayaa calaa an yucdiyahu silca mucayana, khasaala maalan, baashan khasaaladii wax lagu maydho oo kale. Fa hada mucaawada, kaasi waa wax isdhaafsi, wa baycun iyo iib, tajrii calayhi axkaamu lbayci, axkaamtii iibkaa ku soconaysa. Waidaa saalaxu hadduu ku suluxtamo calaa manfacati caynin, cayn manfacadeed hadduu ku suluxtamo, ka an yaskunahu daaran sanatan masalan, fahuwa ijaaratu weeye, tajrii calayha axkaamu lijaarati ayaa ku dureeri, kamaa calimnaa fi sulxi can alcayni, saynu ku soo ogaanay suluxta kii cayn laga suluxtamayey. Waxay leeyihiin markii laga suluxtamayey daynta, mari wuxuu ahaa sulxulxatiit uu ahaa, marna waa sulxulmucaawada oo waxa weeye qof buu dayn u sheegtay, masalan 1000 buu u sheegtay, kii loo sheeganayana waa u qiray. Kadib wuu la heshiinayaa, wuxuu leeyahay nebigala heshiiyo aan ku siiya wax kale, tallaagadaa qaado, khasaaladaa qaado, gaadhigaa qaado, oo dayntii adigu lahayd u qaado. Waa sulxulmucaawada iyo bayc bay noqonaysaa, iib. Axkaamtii iibkaa soo gelaysaa oo waxay noqonaysaa markaa khasaaladan iyo tallaagadan muxuu ku iibsaday? Dee dayntii oo qofkan ku lahaa. Waxa lagu heshiiyaa cayn iyo shay kale manfacadii. Nin yahow gaadhigaa bil wado, gurigaa sanad deganow, oo dayntaad igu lahayd u deganow, ama gaadhigaa u hayso, taasina ijaaray noqonaysaa. Shaygaa qofka waa laga kireeyey, waxaana laga kireeyey dayntuu ku lahaa. Axkaamtii ijaaradaa soo gelaysa waxay la mid tahay asulxu can ilcayn, markii cayn laga suluxtamayun bay la mid tahay. Asulxu bayna almuddaci wa ajnabi, waa sulux dhex maray mudduci iyo ajnabi. Waxaynu soo marnay qaybaha suluxa markaynu qaybinaynay, suluxan inuu dhex maro labadii wax isu sheeganayey, iyo inuu dhex maro kii wax sheeganaya iyo qof kaloo ajnabiya. Ajnabigana maxaa laga wadaa? Waa labadan is haysta midaan ahayn baa laga wadaa, walaalkiiba ha ahaada ama aabbihiiba ha ahaada, ajnabi buu ka dhigay. Mar haddaanu labadiis haystay ahayn, qofka saddexaad ee soo dhex galaa waxaa loo xisaabinaya ajnabi inuu yahay. Markaa wadaalika bian yaddaciya insaanun xaqan ayuu calaa aakhara ku sheegtay, fa ya'tii shaksun haalisun, shaksi saddexaad baa iman oo hayri lmuddaca calayhi, kii loo sheeganayaan ahayn, wa yusaalixu lmuddaciya, muddacigu kala suluxtamaya ama dacaahu wuxuu sheegtay. Walihaada sulxi suwarun ba u sugnaaday xasba xaali lmuddaca calayhi, hadba muddaca calayhi xaaladu siday tahay, iyo wa mowqifi alajnabiyi min dalik, xaaladda ajnabigu halkuu ka taagan yahay. Walikulli suuratin, suuro kastana xukmuhaaba u sugnaaday. Wailayka bayaana dalika, ka caddayntiisana iga qabo. Waxay leeyihin culimmadu asulxu bayna almuddaci waalajnabi waxa weeye qof baa qof kale xaqu sheegtay, labadii qof oo ishaysto oo jiqisku ah ayaa qof saddexaad oo kii wax loo sheeganaya aan ahayn imanaya. Wuxuu leeyahay war mudduciyow, ninka waa isku xiiqdeene, aniga igala heshii waxaad ninkan u sheeganayso. Waxay leeyihiin suluxa noocaas ah waxa uu yeelanayaa suurooyin, suurooyinkaasina waxay ku xidhan yihiin hadba xaaladda kan wax loo sheeganaya xaaladdiisu say tahay iyo ajnabigani xaaladdiisa halkuu ka taagan yahay. Suuro kastana xugun gaara bay leedahay. Suurooyinkna waa kan: waaxid, an yaddaciya alajnabiyu alwakaalata cala almuddaca calayhi wa yusaalixa lahu. Xaaladda koowaad waxa weeye inuu sheegto kan ajnabiga yahay inuu wakiil muddaca calayhi ka yahay oo saana ku suluxtamo. Ka an yaquula, waa inuu idhahdo wakalani lmuddaca calayhi, wuxuu ii wakiishay an usaalixak, inaan kula suluxtamo. Huwa muqirun laka bima dacayta, waxaad sheegatayna waa kuu qirsan yahay. Walam yunkir ilmuddaca calayhina alwakaala bacda dalik, ninkan loo sheeganayaana wakaaladii markii dambe ma dafirin. Wasaalaxa, saasuu ku suluxtamay. Kaana sulxu saxiixan ayuu noqonayaa. Wa saara almusaalaxu canhu, kan laga suluxtamayey, wahuwa alxaqu lmuddacaa, xaqii la sheegana weyne, Milkan lilmuddaca calayhi, muddaca calayhi buu milkii u noqonaya, muwakil ajnabiyi, ajnabiga soo wakiishay. Wain ankara almuddaca calayhi alwakaala bacda dalik, hadduu wakaaladii inkiray intaa kadibna, kaana sulxu baatilan, sulxaasi baatil buu noqonaya. Waxay leeyihiin culimmadu xaaladda koowaad, ninkan ajnabiga ah ee ninkii muducigaa la suluxtamaya wuxuu leeyahay mudda caleyhgii baan wakiil ka ahay, isagay soo wakiishay, saasuu kula suluxtamay. Mudda caleygii wuxuu ii soo wakiishay buu leeyahay inaan kula suluxtamo, wixii aad sheeganaysana waa kuu qirsan yahay. Gadaalna kama diidin mudda caleygu wakaaladda ah, gadaal xagga dambe iyo marka dambe arrinka dhacana ma diidin, wakiil buu iga ahaa buu leeyahay, sidii buu ku suluxtamay. Suluxaasi wuxuu noqonayaa saxiix. Shaygan musaalaxu canhuga ahee laga suluxtamayo, musaalaxu canhu arkaanta inoogu iman doontaaye, waa alcaynu lmuddacaat. Shaygan la ysu sheeganayaa, markan la ysu sheeganayana waa muddacaa bihi, waa shaygii la ysu sheeganayey, ama alcaynu lmuddacaat bay noqonaysaa. Marka laga suluxtamayey stagekaa suluxa la soo gaadhana musaalaxu canhu bay noqonaysaa, shaygii laga suluxtamayey. Wuxuu noqonayaa milkan lilmuddaca calayhi, muddaca calayhigu milkuu noqonayaa muwakil ajnabiyi, ninka ajnabigaa soo wakiishay. Markan loo qiray dee waxaa lahaa ninkii muducigaabaa lahaa. Markan wakaaladani ay dhacday ee ogolay wuu ku ogol yahay igala suluxtanna, dee wuxuu milkigii ku wareegayaa ninkii muddacalaygiibaa shaygii milkigiisi ku wareegayaa. Dabeetana suluxaasi wuxuu noqonayaa mid saxiixa buu noqonayaa. Hadduuse muddaca calayhi inkiro uu yidhaahdo ninkaa waxba ma soo wakiilanin ayuu yidhi, markii la yidhi waar hebel miyaad soo wakiilatay, isagaa nala suluxtamay, wuxuu ihi waxba ma soo wakiilan, suluxaasi baatil buu noqonaya. Taasi waa xaalad. Itnayn, xaaladda labaad, an yusaalixa alajnabiyu linafsihi, ajnabigina naftiisu u suluxtamaya, bian yaquula u yidhaahdo ina fulaanan aladii dacayta calayhi alxaqa, hebelkii aad xaqa u sheegatay, muqirun laka bihi, waa kuu qirsanyey, wa ana usaalixuka canhu calaa kada, aniguna isagaan kaala suluxtamaya xaggiisii oo waxaasaan kuga suluxtamaya, duuna dacwa alwakaala, wax wakaala ana ma sheegin. Fa huwa ka shiraa'i lfuduuliyi, faduuli iibsigii oo kale weeye, ay shiraa'u linsaani ligayrihi u iibiyo. Wasaxiixu annahu baatilun, saxiix waxa weeye inuu baatil yahay. Qaybta labaad waxa weeye ajnabigani wuxuu u suluxtamayaa nafdiisa, ninkii xaggiisa ka suluxtami maayo. Masalan wuxuu leeyahay hebelkii aada xaqa u sheeganaysay waa kuu qirsan yahay shaygan, anaa laakiin kala suluxtamayo waxaasaan kugula heshiinayaa. Wax wakaaladu sheeganayuu leeyahay, qofkii baan wakiil ka ahayna ma jiro. Waxay leeyihiin masaladaasi waxay la noqonaysaa shiruu alfaduuli, qofka faduuliga la yidhaahdo, qof markaale shaygan iga iibi, hebel baan u iibinayay, hebelkiina wakiil kama aha, hebelkiina waxaa ii soo iibi kuma odhanin. Meherad baa tegaysaa, waxaad le waar shaygan iga iibi, hebel baan u iibinaya, hebelkiina kuma soo wakiilan. Saxiix waxa weeye inuu baatil yahay, suluxanna waa baatil. Suluxanna ileen qofkani waa qof waa weyn oo qaangaadhahoo dimadiisa iyo xuquuqdiisa iyo wixiisa leh, qof yarood mas-uul ka tahay maha, isagii baan u iibinaya, isagii baan u suluxtamaya, isaguna kuma soo wakiilan, waralaa ka bax baa la leeyahay. Talaata, qayb qodobka saddexaad ama qayb saddex, an yakuuna almuddaca caleyh munkiran, muddaca caleyhgi waa inkirsan yahay. Wayaquulu alajnabiyu wuxuu leeyahay huwa mubtilun fii inkaarihi, inkaarkaa baatil buu ugu taagan yahay. Wa yusaalixa dabeedna can ilxaqi almuddacaa, xaqii laysu sheegay, linafsi buu u suluxtamay. Fa huwa kaasina fii xukmi beyci lmaqsuub, waa shaygii maqsuubkaa iibintiisa ligayri lqaasibi laga iibiye weeye. Fain kaana qaadiran hadduu yahay cala intisaacihi min yaddi lmuddaca calayhi, hadduu ka soo siiban karayo, saxa sulxu waa ansaxaya. Wain lam yakun qaadiran calaa dalika, haddaanu ahayn mid awoodulana, lam yasixa, ma ansaxaya sulxaas. Suurada saddexaad waxa weeye ninkan wuxuu leeyahay muddaca calayhigaah wax loo sheeganaya waa inkirsan yahay, shaygii ma oggola ninkani u sheeganayey. Haddana ninkii sheeganayay buu u tegayaa, wuxuu leeyahay Waar waxba kama jiraan weeye diidmadiisaasi oo waa mubtilun fii inkaarihi, baadil buu ku taagan yahay oo anaa garanayo shaygan adigaa lehe, aniga shaygaa igala suluxtan oo naf ahaantayda igala suluxtan buu leeyahy. Dabeetana ninkii wuxuu yidhi waa hagaage, aniga $500 isii buu yidhi. 500 dollar buu siiyey. Shaygii la isku haystay oo gaadhiyana dee ninkii loo sheeganayo ninkan u oggolayn baa haya. Maxay noqonaysaa markaa? Waxay noqonaysaa bay leeyihiin oy la xugu noqonaysaa oo masaladaasina ay la mid noqonaysaa baycu lmaqsuubi ligayri alqaasib, shay la dhacay oo laga iibiyo kii dhacay midaan ahayn. Haddii nin shay laga dhaco, ka dhacay inuu ka iibiyaa way bannaan tahay, laakiin kii dhacay midaan ahayn inuu ka iibiyo hal mar unbay bannaanayd oo horeynuu soo marnay. Markuu ninkani awood u leeyahay ninkan inuu ka qaato way u bannaanayd. Masala hadduu yidhahdo ma kaasaan kaa haystaa, aniga iga iibi, es anaa xoog kaga qaadanaya, anaa kan anaa ka adage, anaa xoog kaga qaadaye, adigu iga iibiyuun. In sidaa markaa lagaga iibiyo shay maqsuuba ligayri alqaasib qaadir cala intisaaci min yadihi qaasibihi way bannaanayd. Markaa kani hadduu awood u leeyahay inuu qofkaa shaygaa uu ka suluxtamayo ninkan loo diidan yahay inuu xoog kaga qaato hadduu awoodayo, suluxaasi waa ansaxayaa. Haddii aanu awoodu lahaynna ma ansaxayo. Arbaca, an yakuuna almuddaca caleyh munkiran, muddaca caleyhgii shaygan waa inkirsan yahay, walam yactarif ilajnabiyu bibutlaani inkaarihi, inkaarkiisani inuu baatil yahayna muu qiranin. Wa saalaxa almuddaciyana can ilxaqi almuddaca ayuu linafsihi ula suluxtamay, fasulxu fii hadihi alxaala baatila, sulxu xaaladan waxa weeye mid baatila, liannahu fii xukmi shiraa'ihi waxay ka dhigan tahay xukunka inuu ka iibsanayo min almuddaciyi kan muddaciga maa lam yahbut lahu milkuhu, milkigiisa waxaan u sugnaanin, oo falaa yasixu, ma ansaxaya. Markaa xaaladda afraad waxa weeye qofkan muddaca calayhigaa wax loo sheeganayaa shaygan waa diidan yahay, wuxuu leeyahy ninkaasi mala ii sheeganayaa. Ninkan ajnabiga ahee la suluxtamayaana ma qirsanaa inkaarkiisan inuu baadil yahay oo ma laha, waar inkiriddaa uu inkiraya waxba kama jiraanoo anigaa ogoo shaygan waad leedahay ma laha. Isagoon taaban ahayn buu leeyahy war shaygii aad ninka isku haysateen ee uu ku dafirsanaa aniga igala heshiiyo, naf ahaantayda aniga ila heshiiyo, waayo intaa isii buuhi. Kana khadyaan baabu taagnay, wuxuuhi waayo intaa isii. Waxay leeyihiin suluxaasi fii hadi alxaala baatil, xaaladdan waa baatil, waxba kama jiraan weeye. Ninkaa wax sheeganaya ninkaa inuu hantidaa ka qaato uma bannaana, kana inuu bixiyaana uma bannaana, li'annahu waxay ka dhigan tahay xukunka inuu qofkan muddacigaa ka iibsanayo waxaan milkigiisu aanu u sugnaanin. Shayga waataynu arkaantii shayga la iibinayay markaynu soo maraynay waxaa ka mid ahayd wilaaya lilcaaqidi, inuu awood iibineed u leeyahay, oo awoodda iibintuna waa maxay? Inuu milkigeeda leeyahay, inuu wakaalad haysto, inuu wilaayad iyo mas-uuliyad u leeyahay. Intiba iyadoo jirin buu leeyahay shaygaa ninkaa isku haysataan uu kaa dafirsan yahay aniga igala heshii, dee waxba kama jiraan weeye. Shay aan u sugnayn inuu leeyahayba ayuu leeyahay iibi, dee maba lehe muxuu kaa iibiyay u kala suluxtabaa, saasay ka dhigantay. Arkaanu sulxi wa shuruudu, arkaanta uu sulxu leeyahay iyo shuruuda ay arkaantaas leedahay. Lisulxi arkaan, sulxu arkaan buu leeyahay, liannahu caqdun waa caqdi iyo heshiis, walikulli caqdina arkaanu buu leeyahay, wa arkaanu caqdi sulxina waa arbacatun: caaqidaani wa siiqatun wa musaalaxu canhu wa musaalaxu calayhi. Waxay leeyihiin culimmadu sulxu wuxuu leeyahay arkaan iyo tiirar, leannahu waa caqdi iyo heshiis. Caqdi iyo heshiis kastaana oo laba qof iyo saddex iyo wax ka badani ay ku kulmeeni oo ay heshiis ku galeeni, arkaan iyo tiirar buu yeelanayaa. Arkaantan suluxuna waa afar: caaqidaan. Iminka qofka muddaca caleyga wax loo sheeganayo musaalix baa la yidhaha, waa ka suluxtamaya. Muduciguna musaalax buu noqonaya, waa kii lala suluxtamayey. Musaalix iyo musaalax.
Waa labada, waa shan cuquuddu iyo siiqada oo iijaabkii iyo qabuulkii ah. Musaalaxu canhu, shayga laga suluxtamayo oo markan hore laysu sheeganayo dacwaddu socotana muddacaabihii baa la yidhaahdaa, waa kii laysu sheeganayey. Marka laga soo gudbo dacwaddee laysla qiray sulux stagekaa la yimaadana musaalaxu canhu buu noqonayaa. Marka horena muddacaabihii buu ahaa. Iyo musaalaxu calayhi, shaygan lagu suluxtamayo ee loo weecanayo kaana musaalaxu calayhi baa la yidhahdaa. Alruknu alawal alcaaqidaan, wa huma almuddaci almusaalax, waa muddaci oo lala suluxtamayo, waalmuddaca calayhi almusaalix. Wayushradu fii kulli minha shuruudun ayaa loo shardiyaa, hiya shuruuddaasi alif altakliif weeye, ay an yakuuna kullu minhuma caaqilan baaliqan, waa inuu yahay mid caqli laho qaangaadhan. Falaa yasixu sulxu kama ansaxayo min asabiyi walow kaana mumayizan, walaa min almajnuuni kama ansaxayo, lianna sulxa caqdun wa tasaruf, waa caqdi heshiis iyo takrifal xooleed. Wa tasarufaatuhumaa, labadaa tasarufaadkooduna hayru muctabara sharcan, sharci ahaan lama ictibaarinayo. Wa cuquuduhumaa baatila, cuquuddooduna waa baatil, kamaa calimta miraaran, si aad marar badan soo ogaatay. Waxay leeyihiin culimmada rugniga koowaad waa alcaaqidaan. Mudiciga waxaa la dhahaa musaalax, waa kii lala heshiinayey. Muddaca caleyhna waxaa la dhahaa musaalax, waa la heshiiye. Waxaa loo shardiyaa labadoodaa shuruud. Kow, waxaa ka mid a labadaa qof ee suluxa wadagelaya inay takliifi jirto, ay mukallaf yihiin. Mid waliba waa inuu yahay qaangaadh caqli leh. Sulux kama ansaxa sabi, walow mid mumayisoo wax kala garanayaba ha ahaadee. Mid waalan kama ansaxayo, le'annahu waxay leeyihiin suluxu waa caqdi iyo heshiis, waa tasaruf iyo takrifal maal lagu takrifalayo, tasarufaadkooduna hayru muctabaratin sharcan, sharcan yacni ictibaar ma leh. Wax alla waxaa sabi iibinaya fuqahadu marka la eego, dukaankaa loo diraya le wax ka soo iibi ee la leeyahay markaa nusaaco qaado wax iibso, wax alliyaaliyo waxaasoo dhan fuqahadu waxba kama soo qaadi maayaan, waxba kama jiraan wey. Qofka wax ka iibiyaana waa qof sabigaa yarun dee xoogay unbay ka dhigan tahay bay kuleeyihin, leanna waxna ma iibin karo, waxna ma iibsan karo. Markaa cuquuddoodu waa baatil. Kii waallaana waa la mid. Keliya waxay u oggol yihiinuun aabba albaabka soo gal buu ku yidhi, iyo wax yar waxa yar buu igu soo kaa dhiibay, intaasunbay u oggol yihiin basabi, wax kaloo ay u oggol yihiin ma jirto. Itnain, wilaayatu tasaruf fi lmaal, waa inuu awood tasaruf xagga maalka u leeyahay. Idaa kaana sulxu can sagiiri, hadduu yahay mid yar in laga suluxtamayo, wadaalika kalabi waljaddi walwasiyiba weeyaan, lianna sulxa tasarufun fi lmaal, walaa yamliku tasarufa fii maali sagiiri min alawliyaa'i ma mudanayo hayru haaulaa'i, kuwaa waxaan ahayn. Waxay leeyihiin culimmadu markaan suluxu dhacayo qofkan suluxa gelaya wilaayatu tasaruf ilmaal, xoolahan inuu ku tasarufo inuu awood u leeyahay. Masalan idaa kaana sulxu can sagiir, marka qof yar xaggiisa laga suluxtamayo waa inay wilaaye iyo mas-uuliyadi jirtaa, oo waayo aabbaha iyo awowgu waa wilaaya sharciya, wilaaya sharciya la yidhaahdaa. Aabbuhu ilmihiisa isagaa u weliya, sharcigaa weli uga dhigay. Awowga aabbaha aabbihii markaanu aabbuu joogin ama aabbuhu dee uu xaalad kale ku sugaya say soo waasho oo kale, awowgaa halkiisa imanaya, wilaaya sharciya baa la yidhahdaa. Cid ka hor istaagi kartaa ma jirto. Midna wilaaya jacliya baa la yidhaahdaayo, waxaa ka mida wasiga. Alwasi waxa weeye aabbaha ayaa markuu sii dhimanayay qof u dardaarmay yidhi carruurtayda adaa ka mas-uula hebelow. Awowgii baa markuu sii dhimanayay yidhi carruurta adaa ka mas-uula. Wasi baa la yidhahdaa kaana. Mar hadduu shuruudda wasiga waynu soo marno, mujalladkii labaad baynu ku soo marnay, mar hadduu shuruuddii wasigu buuxiyo kaana cidma hor istaagi karto. Mansuubulqaadi ama amiinulqaadi, qaadigu ku soo magacaabuu yidhaahdo masala carruur yaryaroo balanbalaysoon cid markaa loo haynin ayaa qaadiga ayaa dee weli cid buu u magacaabo wuxuuhi hebelow adaa mas-uul ka ah. Kaana amiinu lqaadi ama mansuub alqaadi baa la yidhaahdaa. Waa wilaaya jacliya taasina. Laakiin walaal iyo adeer iyo inaadeer iska atooraynaya una anaa markaa weli u ah iska odhanaya ma jirto. Waxaad arkaysaa ruux dumar ah oo carruur yar haysataa oo cidna korinaysaa aanay jirin, Oo hantidoodiina ama miday carruurta walaaliyiin ku hayso, ama miduu adeera, ama miday ilmayri, ama reerkii, ama caaqil ku hayso, uu leeyahy annaga ka mas-uula hantidayada. Yaa hantida yara kay ilmaha yar baale yaa mas-uuliyad uga dhigay? Wilaaya sharciya waa aabbe iyo awow, wilaaya jacliyana waa wasiya mansuub alqaadi weeye. Laakiin walaal ma jiro oo adeero shaqo kuma leh oo ilma adeer shaqo kuma laha, haddaanu qaadigu aanu soo magacaabin oonu mansuub alqaadi aanu ahayn. Idan hooyadu hadday meeshii hooye joogto, culimmada shaaficiyada yacni wej baa jira xoog badan annaha tali bacda alabi waaljaddi waalwasiy, inay iyadu walaayatulmaal yeelanayso haddii ay aabbihii iyo awowgii iyo meesha ay ka baxaan, walaayatulmaal ayadaa yeelanaysaa. Rag waaweyn oo markaa ragga asxaabulwujuuha ka mid oo Saciid Alistakhari uu ka mid yahay baa iyaguna sidaa qaba. Waana taa caqligalkaa maanta mar hadday ruux dumara oon iyada lafteedu ibtilaysnayn amaba dee qof hantida baabiinaysa aanay ahayn, iyadaa mas-uul uga noqonayso loogu dhiibaya. Laakiin adeer iyo inadeer iyo aan shaqo ku lahayn oon carruurtama ka warhaynin, laga yaabo inuu dumaaliya wax doonayo markaa ku cedhiirinaya, yani shaqo kuma le, waa in waddo laga mariyaa, in waddo laga mariyaa, waxaa loo madax banaaneeyaa. Ruux dumaroo la balanbalayso carruurteedii aanay cid ku masruufayn aanay ku biilinaynin ayaa mid halkan ku haystaa oo la leeyahy may la qaybin maayo, la dhaxli maayo, halkaasay oolaysa, hanti aanu ilaalinayna. Maxay ilaalinaya? Masaariifba ma haystaane iyo waxay cunaanba ma haystaane, maxaa lagu ilaalin? Markaa dadka noocaas oo kale ah in laga dhiciyo runtii ayay mudan yihiin dulmigaa ay markaa ku sugan yihiin. Markaa kuwaasunbaa markaa u awliyo, cidka ku tasarufi karta maalkaa sagiirka ee cidaan awliyada ahayn ma jirto. Talaata, an laa yakuuna fi sulxi daran daahir. Darasku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.